Ciidihii nolosheedii soo maray, ciiddii igu qiimaha badnayd ayaan maanta taaganahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad Hamin Foundation oo runtii la-aantood ayna noo suurto gasheen inaan xafladdan qiimaha badan oo lagu ciidsiinayo ardada ago dhalinyaradan agoonta ah ayna suurto gasheen Hamin Foundation la-aantood, oo runtii kaalin aada u wanaagsan ka qaatay. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo waalidiinta waktigooda soo huray. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay in la ogaado agoonta. Waxaan rabaa guud ahaan inaan cod dheer ugu sheego dadka Ilaahay wax u dhiibay inay ka war hayaan dadka agoonta ah iyo dadka danta yar, inaan iska ciidno oo aan guryaheenna ku ciidno. Carruurta agoonta ahaydna aanay ahayn maaragtay wax ciidi aanay lahayn waa dhibaato. Waxaan rabaa inaan guud ahaan u sheego dadka dhaqaalaha haya inay ka war hayaan agoonta iyo dadka danyarta ah. Dhalinyaradan maanta halkan horteyda ku ciideysa, ayagana waxaa laga rabaa beritool haddii Ilaah yidhaahdo inay ciidsiiyaan markay weynaadaan agoonta, inay ka war hayaan dadka danyarta ah. Waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii Islaamka. Waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad dadaashaan oo aad mustaqbal yeelataan insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad ayay ii taabanaysaa inaan la ciido carruur agoon ah oo aan la qaato maalinta ciidda. Waktigeygii ugu farxadda badan aan ku qiimeyn karaa, waana Alla lehe momentigii aan sugayay nolosheeda insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kulamo noocan oo kale ah inaan ku wada kulmi doono mustaqbalka. Waalidiinta iyo caruurta iyo Hami Foundation dhammaantiin ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.